Higa dowladda ama dastuurka kulli maka jaraan usoo mas-uul ee mas-uul si shakhsiya kiin taageersana haddii xilla era dadka mayb waa social media kula qeyb qaadaba ahaa. May faday may an ka hadalo waaytay ada naftirka af maaymaay ama mas-uuliyiinta kale dowladda ka jaraan, sababto maaymaay lan ka hadalo waayey ama lanku doodo waaye meed?
Horta afka maayka dawooshe may laraay waa volunteer waaye. Context kale ka hadalo ya ka jarta context kale ka hadalo hooba markaas xaaladda meena qofka audience-ga kirinta markaa laga hadlaas iyo walaa markaas meelo un roogdo oo ada message-kaada dhiibasa kirinta. Marka badanaaba may laraay ana shakhsiyan may laraay su'aalaha ana shakhsi ahaan in warsatay si guud ahaan in warsan ana markaa wali suubiyay markaan seeda baarlamaanka oo kale badanaaba wala ana meelaha ka bandhigoy walo miisaaniyad waaye. Miisaaniyad oo kale markaa bandhigaas technical waaye, dhombo technical marka fasiraasiye yani complication sheelata marka si oo messagekaas kinga gudubo yani markaas aad maku hadaloyta yani contributionka shakhsiyan aad suubiyaas maaga maku hadaloyta, laakiin markii walaagi oo markaas aad kiilquma suubiyaas oo hooba markaas meelas yani maayiga hagalo kor haddii fiirada kilibyo badan oo aan ku hadalay af maayiga ka dhex jira maamahran qaade haddii aan la hadalo marka bashay madu alkaa ka jar oo kale ero ku yaab yani maahmaayo badan oo Digil Mirifle aan tusaale aan qaado ama contextkaas jaraan, laakiin una haddii way noo dhiman oo la tahan yani kam horta la baahan campaign waay wala warsoo campaign waay lanko dad way jira oo maayka kadoh waayaan oo baarlamaanka roogaan jiraan, laakiin yoonkanu may xusno dadkaas jaraan shakhsiyaad noocaas ah, laakiin yoonkanu may xusno way leena xusoyn negativity la xusaan way la faday campaign in la suubiyo. Campaign ma yani horta luqadda awareness la suubiyo ma aha awareness la suubiyo marka in siyaasiyiinta shariida le ma in yani hadda siyaasiyan ku hadalaasaysan, laakiin walyaalo aan liyaabi way kumid ahay tahay markaan Xamar seedi majority youth way ka hadalaa af maxaa tiri iyo nafdhatiyo unaad way ku hadaloon forum muhiim ku hadaloon tii oo communicationka dhataan hayti ba af maxaa tiri laka hadalaay. Yani to change that waqti badan ay qaadatay. Marka un naftarkan shalay ku hadalay kumid ahayd idoogiyab af maxaa tiri kala hadalooy. Marka you have to put your house in order horta marka hore yani inaad hoos hoos ku dhisto fayle tan wal wiing ma tan wala ku muhiimsan waxaa institutionka ku muhiimsan. Institution haddii suubid campaign la suubi karto wal wiing ma inaad erta meel raay haddii walaa ku damboy baarlamaanka isku erta argaas calankii bareeto ku doo af ma markaas in xisaabtamaan erto laakiin filanta, laakiin taas wal mahziyaadiya shariidi hadalka shariidi wal mahziyaadiya soo ilan baahanyaa wal oo tangible ah ku baahan la faday. Waxaa ku qaad tusaale ahaan Koonfur Galbeed oo kale, yani luqadan agoomo Koonfur Galbeed haddii wal ahaan administration jar waay, laakiin luqad agoonka eta ma agoonka eta institution oo hadda geega dhisano ama Baydhabo ama Bakool ama Markii meel ka taalo oo luqadda inteega ma jara. Kow lama manhajkii makajara requirement ama yani makajara wal oo ka qasabo in luqadii la promote garay xataa makajara meelo oo marka aan baahan in wal luqowda meelas waayo on noo iska balance soo korna in af maamaa ka hadalna in public forumka, laakiin taas shaleeday waa cosmetic le wal ma ziyaadiyaas wala muhiim eh in wala oo luqadan horumariyo inagata yani macaahidkaas iyo institutionaas in la suubiyo. Salaam
Wasiirkeeda mahadsanya intaa kooban su-aalo markan barnaamijka waa ka xumaa waqtiga cariirinaya Michael nasugooy geeka dhow nasugaay haddana nanka ninkahiga oo in sheegada Michael. I thought it Michael. Sorry.
Balance in luqadda ku hadal yaa been naxariis Axmed Rashiid af maamaa ku duhu waan qorshe la dejiyahay markaasa maxaa tiri meel loo weereena ma fahamo in ku hadalaas. Markuu qoraay Mbagathi goobjoog haya marka way faday walyar macluumaadkaas inaan siin wadaaga Mbagathi markii oo ergida meelu.
Dowladda dhexe waa dastuurku qoran hirgeliyooshe sa hadda af maaymaag unan ku hadalaana lay wal kastaba ku eeyin taas ogaada. Dadka daaroodka yoon way kala arnayn haddii isna my language ka dood ku sheentan unun federalism ku hadal doon ama cadaalad haatoy ama maylaraay amni haadoy wal kasta oo dastuurku qoran miisaaniyadda mayn haay lanka mashquulsan in hirgeliyoon majar. Marka yani luqadan si volunteer liya ilaa hadda lahan wadi ama si scholar liya han wadoy ama si oo bulshada han wadoy. Guddigan dastuurka marka wali ku xasuusan wali ka jarahay been naxariisa Axmed Rashiid, Barbaar Amar, Maxamed Nuur Jilay, dadkaasa ka jaray. Marka doodo badanaa meelo ku dhiyaasi doodogaas marka dhammaaday beriito oo kale lambalansi in luqadda lagu hadal yaa been naxariis Axmed Rashiid af maamaay ku duhow waan qorshe la dejiyahay. Markaasa maxaa tiri meel looga ereena ma faham weyn oo isku hadalaas. Waan qorshe la dejiyahay. Markaasa maxaa tiri meel looga ereena ma faham weyn oo isku hadalaas. Waana noodna way qaadaa secretary way dhigaa. Marka walaa la nood garay next morning markii kooy way la luqadii ku hadalaan isku luqada ana sheegtoy. Shirkin wala moderator ku haay dad professor Kenyaati ah. Shalay bis fahamu ayna geega isku luqad seekanayni. Maylu ku murumoyle waylu ku murumoyle lanka doosha la kaswaasiye. Brito oo kale lambalansi in luqadda lagu hadal yaa been naxariis Axmed Rashiid af maamaay ku duhow. Marka walaa una kala gorgortami way ay tahay lankii Hawiye markaas ku hadal aragto maay unuun ku hadalo doono may la raay magaala madaxda ku hadalo doono. Dadka daaroodka yoon way kala arnayn haddii isna my language ka dood ku sheentan unun federalism ku hadalo doono. Marka jazakum Allahu khair, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
Ha hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee joogtada.